Baarak allahu fiik. Sheekh, saaiilkan wuxuu leeyahay huteelada haddii laga kireeyo ama huteelada kireynaya xaflada aroos oo macaasi lagu samaynayo, lacagta ay qaadanayaan xukunkeedu waa maxay?
Waa ijaaro. Ninkii hudheelka lahaa ama kii guriga lahaa ama kii meherada lahaa ayaa wuxuu doonayaa meeshiisa inuu cid ka kireeyo, ama bilaa ka kireeyo ama sanad ama saacad. Howlkiibay ku dhiganayaan xaflad tumasho ah, heesa iyo wixii la mida. Waxa weeye mushqaayadda uu ka qaadanaya waa xaaraan wey. Sida khamri inaad iibiso iyo waxyaabihii kale muxaramaadka ahaa lacagtiisu aanay kuugu bannaanayn, ayaa meeshii aad lahayd ama dhiskii aad lahayd inaad waxa weeye ka kiraysa dad dembi ku samaynaya, waxa weeye aad og tahay lacagta aad ka qaadanaysa xaaraan bay noqonaysa. Waayo markaad wax kiraynayso waxa weeye meesha noocaasa waa in lagu sameeyaa wax mubaaxa. Manfacada waxa weeye meesha la doonayo in laga faa'iidaystaa waa inay tahay mid loo isticmaalayo wax bannaan ama qaab bannaan loo isticmaalayo. Ama gurigaaga inaad ka kiraysa nin khamri ku iibinaya ama nin qaad ku iibinaya ama hoteelkii howlashiisii ay ka kireeyaan xaflado lagu tumanayo iyo baadhi iyo waxyaabaha la midka ah, waxa uu ka qaadanaya waa suxt iyo xaaraan weeye. Wallahu tacaala aclam.